Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaan diradda ku saari doonaa guushii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Valladolid ay ka gaartay, iyo weliba iyaga oo markaasi usii ruqaansanaya ama kusii dhowaanaya horyaalka La Ligaha inay ku guuleystaan, isla markaana kulamada u harsan Real Madrid hadday ku daraanna champion baan dhihi doonaaba kulankaasi markaasi, waayo Real Madrid ba hadday ka adkaadaan waxaa wax dhimanaan jiri dooninba. Markaa waqti ay u baahan yahay xitaa Real Madrid hadday guuldaro kala kulmaan hadda in kulamada kale ay badiyaan, maca salaam, horyaalkana la siinayo. Marka fursad weyn oo dahabi ah ayaa markaasi hortooda marka hortooda, laakiin way dhibtoodeen sida kelmadu macno u leedahay. Aad bay markaa ugu dhibtoodeen, mashaakilo kala duwan bayna la kulmeen intii ciyaaruhu intay socotay. Markaa ciyaartaasi weliba ciyaar cajiib ayaanu daawanay nadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin hal sifo ayay markaasi ka siman tahay sanadkan oo dhan: kooxdu way dhibaatoonaysaa bilowgii, laakiin akhirkii way guuleysanaysaa. Guuleystaha xaqiiqigana waa kan ugu dambeeya ee daqiiqada marka seeriga la yeeriyo qoslaya, kaabaa la yidhahdaa. Yacni ma aha ninku yidhahdo horyaal November baan qaadaya ama markaasi August ayaan qaadaya, ama ma aha ninku yidhaahda 15, 45-ka daqiiqo hore ayaan guuleyste ahaa, laakiin guuleystaha xaqiiqiga waa gabagabada. Kooxdan aad arkaysaan Barcelona maanta duruuf adag bay ku jirtay, laakiin way ka dabaalatay, wayna garatay kooxdu sidii ay uga gudbi lahaayeen. Laba xidig buu isagu isticmaalay, labadiisii xidig wuxuu keenay markaasi in ay awoodaan inay guuleystaan. Real Madrid iyadu beri bay ciyaari doontaa, farqigana waa 7 dhibcood markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona lama dhigi karo iyagoo dhan markaasi way fiicnaayeen ciyaartoo dhan, laakiin Barcelona hadafkeedu wuxuu yahay iyaga oo kalsooni sareysa inay aadaan Inter Milano, heerkii ugu fiicnaan iyaga ku jira. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Waxaa jirta sheekooyin caadi aan caadi ahayn oo unbelievable. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa 2 gool iyo gool guuldaraha lagala kulmay, oo Bournemouth ayaa guuldarro markaa dhabarka u saareysay. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxay toddobaadkan aadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Horyaal waa la qaaday already, waan ogahay. Champions League usoo baxaana dood badan kamay taagnaanayso, laakiin Arsenal in guuldaradaasi ay ku dhacdo dad badan xoogaa lama filan bay ku noqotay. Markaas waxaad leedahay Arsenal waa laga maqnaa. Golay waxaa ugu jiray David Raya, Ben White dambeed midig, Saliba, Jacobur, Skelly, Rice, Partey, Odegaard, Trossard, Martinelli, Saka. Sidaan bay ku ciyaari doonaan kulanka PSG na. Gariib yani, waa yaab waay, wax yaab badan waaye markaas. Marka Arteta gool bay ku hormareen, iyagaa ku hormaray. Kaale ho baa layidhi, almino ilmaha yarka baa ku ciyaarta, ha yar yarka baa ku ciyaarta, Paris kaa baqday, laakiin kuwiiba adiga markaasi kugu weynaa baa ku ciyaarta, waana lagu garaacay. PSG na waa kusugaysaa marka. Hadde marka ciddan ma garanayo waxa hadda lagu tilmaamo xaalkooduse, waa arki doona waqtiga ayaan u dayn doonaayo. Sheekooyinka cajiibka aan kuu sheegaya horta aad bay u fara badnaan doonaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa way ciyaartay. Ciyaarista Barcelona ciyaareyso horta wax sahlan ma ahayn. Xaalad iyo duruuftii ugu adkeyd ayay Barcelona ku ciyaareysa. Ninka ku yihahda ciyaarta Barcelona oo fududeed, beentaa dheh, sababtoo Barcelona aad bay ugu dhibaatootay kulankan. Marna ma dhihi kartid Barcelona baa waqti wanaagsan ku jirta, laakiin saasay tahay Atletico oo marka ay waaweynka duruufay ku jiraan oo Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico waaba sii kufaya. Maanta haddana babara bay la galay Alaves. Goormaa ka faaidaysanaysaa adi marka? Goorma adiga aad ka faa'idaysanaysaa? Marka kuwan kuwa meel u socda maaha. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la ciyaartay Valladolid. Kulanka wuxuu aa mid kamid a ku isha lagu hayay isla markaan ugu cajiibsanaa. Macalinku wuxuu soo xushay xidigo shaxdoodu macquul ay tahay. Marka fiiri, Araujo ayaa la keenay, Christensen ayaa la ciyaarsiiyey, Martin iyo Fort ayaa labada dambeed la kala ciyaarsiiyey. Kounde waa dhaawacay asalka, mana dooneyni macalinka isagu inuu markaasi khatar kala galo. Balde waa soo noqonaya, laakiin kulanka Inter buu soo noqonaya ama Real Madrid. Khatar kale ma rabin marka inuu sii doonto. Lamine Yamal iyo Raphinha laguma soo wada bilaabi karo. Fati mashaqaystaa weyn ayaa markaa lagu soo bilaabay iyo Daniel Rodriguez. Daniel Rodriguez canuga akademiyadda Barcelona ee Barca Athletic waxa uu ka dhigay kooxda Barca B uu ciyaaraa ama Barca Athletic loo bedelay. Waa cadarada uu sameynaya canugan, canug sahlan maaha. Weli waxaan arkaya xitaa Barcelona canug yaroo 12 jir oo Messi ka daran ba Lamine Yamal ka daran. Waa 4 sano unbaa ka harsan. 4 sano haddii la dhaafo waxaa usoo baxaya haddana Lamine Yamal iyo Messi iyo waxa lagu yeeraya haddana. Adi maxaad leedahay? Marka waxa waaye akademiyadoodu waxay soo saareysaa runtii mawaahibo cajiiba. Marka Tadwiir waa inaad samaysaan, akademiyadihiina aada hormarisaan. Lopez, Fermin ayaa lagu soo bilaabay, Pau Victorna afka hore. Marka la eego shaxdan, shax cusub aan isla qabsan karin, duruufo dhowra qaba ayay ahaayeen markaasi. Laakiin Barcelona maxay sameysay markaasi? Hadaf weyn ayay ka eegtay. Hadafkay ka eegtay waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in ay u dagaalamaan in ay si wanaagsan ugu yaraan usoo noqdaan, laakiin ma aysan sameyn. Cadaadis bay sameeyeen, isku day bay lahaayeen, laakiin xidiguhu iska dego markaa da-doodu yar tahay, khibrad badan aan lahayn. Ter Stegen waa lagu soo bilaabay maanta markaasi, waana sigtay. Markaa waxaad aragteen Dani Rodriguez isagoo lagu soo bilaabay, cajiib ahaa. Macalinku markii uu arkay gool laga dhaliyey, culays uu la kulmay, qalad difaaca ha ahaado, laakiin sidoo kale difaaca waad arkaysaan uma bilowna xitaa offside-ka. Marka la eego labada xidig ee offside-ka hogaamin kara waa labadaas, laakiin maxay ku wanaagsan yihiin Cubarsi iyo Martinez? Maxay ku wanaagsan yihin mataqaanaa? Labadoodu waxay ku wanaagsan yihiin challenge adag inay u markaa qadka hogaamiyaan, laakiin labadan kale jir ahaan way ka xoogan yihiin markaas, gaar ahaan Araujo. Marka saasuu eegaya. Qaybta hore marka aad bay u liidatay kooxdu, mashaakilo kala duwan, yani goolalinta waan ka wadaa, laakiin kubadda weystay way wareejinaysay, laakiin afkaar ahaan macalinka afkaartiisa ma wada dabaqi karin xidigaha. Marka culays badan baa ka muuqday kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaybta dambe bedel bay samaysay, Lamine baa lasoo geliyey, Raphinha baa lasoo geliyey. Kooxda in badan bay markaa noqotay mid ka firfircoon, isla markaana cajiib ahayd, weliba absolutely ahayd markaa ay wanaagsanayd. Marka naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay ahayd mustawaheedu mid aada u fiicnayd marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyay Barcelona waxaad aragteen in unbelievable ay ahayd, cajiib ahayd, si wanaagsan ay u ciyaartay, weliba qeybtii dambe aada kooxda ay u xorowday. Markaa Lamine waxaad arkeysaa laacibkan inuu yahay waa soo gelaya, waa bedelaya boqol iyo markaa 80 darajo. Markaad aragtid goolka koowaad ilaa iyo goolka labaad, kooxdu siday u dagaalantay, runtii waad ku ammaaneysaa. Marka ciyaarta 1-1 Raphinha baa ka dhigay kubaddii lasoo qaaday eeg markaas oo lasoo qaaday, waxaad arkeysaa in cajiib ay ahayd oo wiilka Lamine soo qaado, xidigaas kale soo goleyaha soo tufo, laakiin saa soo qaaday marka uu madaxa la gafayay ninkii ahaa Pau Victor. Kadibna waxaad aragtay Barcelona in ciyaartu ay ka dhigtay gool iyo gool oo Raphinha uu dhaliyey, Fermin Lopez ayaana dhaliyey goolka labaad, isla markaana 60 daqiiqo markeed. Halkan duruuftu way isbedeshay. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd markaasi mid iyada ciyaarta 2 gool iyo gool u ahayd. Haddaba halkan markay mushkiladda joogto ee xaaladda joogto, kooxdu wax walba bay u sameysay sidii ay u guuleysan lahayd, isla markaana ciyaartu way furdaamisay. Waxay 180 darajo markaa bedeshay wax kasta oo kooxda ah. Marka xaalad wanaagsan bay noqotay ay gashay, marka unbelievable bay noqotay. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona gool labaad bay markay dhalisay kadib way xorowday, inkastoo fursad halisa lagu helay akhirkii, Stegen uu isaga kubadda badbaadiyey, laakiin haddana Barcelona waa la aqbali karaya, sababtoo ah Real Madrid baa usoo socota, ka hor Inter bay la ciyaarayaan, toddobaad adag waay. Labadaas kulan hadday badiyaan waa guuleysteen xilciyaareedka, ha sababtoo marna finalka bay joogaan, La Ligahana final bay joogaan, oo kulamo yar baa uharsan, waa badinaya, waa salaam, waa lagu kala tegaya. Marka Barcelona maanta duruufteeda iyo xaaladaha jirta waxay ahayd inay badiso saddexda dhibcood, taabaa laga eegayaa, wayna guuleysteen comeback. Marka Barcelonadan waa tii koobka aruursan lahayd, midaan waxba laga qaban karin, cajiiba, dagaalamaysa, unbelievable. Marka unbelievable markaas.